Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta markabka casriga ah ee qodista shidaalka ee Cagri Bey, kaasi oo si rasmi ah u bilaabayo howlaha qodista shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in imaanshaha markabka Cagri Bey ay tahay tallaabo qaran oo dalkeena u horseeday horumar dhaqaale, kobac maalgashi iyo fursado shaqo oo cusub, isagoo xusay in dowladdu ay mudnaan gaar ah siinayso in kheyraadka dabiiciga ah looga faa'iideeyo si mas'uuliyad leh oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay maareyn hufan oo cadaalad ku dhisan si dakhliga ka soo baxo kheyraadka shidaalka loogu beddelayo adeegyada bulshada, horumar dhaqaale iyo xasilooni waarta, isagoo uga mahadceliyey dowladda Turkiga iskaashiga dhow ee ay la leedahay Soomaaliya, kuna ammaanay taageerada joogtada ah ee ka geysanayso dib u dhiska, horumarinta iyo kobcinta awoodda dhaqaalaha ee dalka. Munaasabadani taariikhiga ah oo ka dhacday dekedda Muqdisho waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, safiiro iyo marti sharaf kale.
Na ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku idhaha sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusayo maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku idhahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka.
Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Cakri Bey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasi na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jir waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaay, khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaanku idhahdaay, shanta konteynar oo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas.